Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Ciyaarihii ayaan eegeynaa hal iyo labo markaa wixii noo suurgalo, iyadoo ciyaaro aad u badan ay jiraan caawa ilaa maanta, oo ay markaasi ay kamid yihiin horyaalkii Premier League Faransiiska, Bundesliga Jarmalka, Italianka, sidoo kale Spain. Waxaa maanta Spain galabta cayaarihii u dhexeeyey galabta, kooxda Arsenal oo hogaanka heesa ayaa markaasi 3-0 ku badisay, ayadoo markaa hogaankaasi dheereysatay oo iminka 83 gool ku hogaamineyso horyaalka Premier League. Sidoo kale dhanka dhibcaha ee goolasha waxa ay ku hogaamineysaa 60 gool ayay leedahay, oo markaasi 10 dhibcood oo nadiif ah oo dhanka goolasha ayay kaga horeysaa kooxda Manchester City oo iyada kaalinta labaad ee horyaalka Premier League ku jirto. City waxa ay kamid tahay kooxaha caawa ciyaaraya, 1 saac bar ayay soo galaysaa, Wolves ayay la ciyaari doontaa. Sidoo kale Real ayaa kamid ah kooxaha Spain ciyaari doona oo Cadiz la ciyaareysa, waxayna markaasi kooxda Real Madrid ay u baahan yihiin caawa in ay badiyaan si ay koob ku hantaan. Sidoo kale waxa ay u baahan yihiin haddii kooxda Barcelona oo iyadana caawa ciyaareysa haddii laga badiyo oo ay Realna badiso, Barcelona laga badiyo, Real waxa ay isku diyaarineysaa ayaa laleeyahay in markaasi ay u dabaaldegto horyaalka Spain oo iminka dhibco aada u badan kaga horeyso kooxda labaad ee kusoo xigto. Waxayna markaasi ay qaadi doontaa horyaalka, waxay u dabaaldegi doontaa horyaalka Spain ee markaasi laga ciyaaro, koobka Spain laga ciyaaro. Sidoo kale waxayna sugnaawa waa natiijada caawa ilaa galabta ilaa maanta la ciyaarayay waxyaabihii kasoo baxay. Sidaan hadda wada aragnabo, Arsenal oo 3-0 ku badisay.